Haye, ku soco.
Waan ku salaamaa Milyan saata.
Waa kaa qaada.
Maasha Allah, ana waxaan u soo koray wax yar Qur'aan mana akhrin kara?
Masaajidka xaafadaada ku yaala ordo aad sixiro. Aniga sixirkaa iila wareegin, balaagna waa kuu dirayaa. Yes, maxaa meesheeda Qur-aanka ola soo doonanaysaa? Rusheeyaan inta Qur-aan u doortay buu soo sixira. Firqaya firqadu dhashay, sixiroolayaal weeye. Sharmuutada saasay waayaan iigu ag wadeegtaa, indhaha aniga iisoo xiratay. Haddaan lambarkaaga soo qabanayaa, block baana kuu dirayaa. Xaabad yahay Qur-aan ku masaajidka ma aadi.
Subxaan Allah, habartan aad bay u kibirtay. Muslimiinta way ka fakan waayeen, rag iyo dumarba, bal xataa suubanaheen sala Allahu calayhi wasalam laba jeer ayaa caayday. Caaydeedana ilaa hadda waa xasuustaa. Laakiin mushkiladda meesha taalo waxa weeyaan, Soomaalidan waxoodii waa laba beri weeyaan. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Daraad waxaa arkayay nin baa la yidhi wuxuu caayay gabdha Soomaaliyeed, markaasa dad usoo kaceen. Maanta ma laga yaabaa dadkaasi inay usoo kacaan habartaan oo ay ku tilmaantay Qur'aanka inuu sixir yahay? Ma laga yaabaa? Ama xataa gabadhaasi maskiinadda ah ee u kortay meesha ee rabtay inay Qur'aan akhriso, sidaan loo bahdilay oo la caayay, ma laga yaabaa inay usoo kacaan? Hayhada habartan ku tilmaantay Qur'aankeeni inuu sixir yahay, dad baa laga yaabaa inay dhahaan, "Ha, way xanuunsan tahay." Sax, way xanuunsan tahay, laakiin xanuunkaasi noocee wey mataqaanaa? Waa xanuunka mataqaanaa qalbiga ku dhaca weeyaan. Haa, qalbiga ayay ka xanuunsan tahay. Iyada waxay Qur'aanka ku tilmaantay sixir. Allana wuxuu yidhi, bal dhegeyso, Rabbi wuxuu yidhi: "Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa." Haa, waxaa dhahdaa Qur'aankan kuwa rumeeyey wuxuu u yahay hanuun iyo caafimaad. Waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim cama. Haa, kuwa aan rumayninna dhagahoodii waxaa ah culays, waana ka hindhala yihiin. Meel kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma lilmu'miniin." Qur'aankan wuxuu caafimaad iyo naxariis u yahay mu'miniinta. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Daalimiintana uma ziyaadeeyo waxaan khasaaro ahayn. Limaada? Lianna fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradaa. Nacam, waxay ka bukaysan yihiin quluubtoodii.
Islaanta nabiga aflagaadaysay baan dad arkayay leh aan ka fiirsannay hadalkooda, waa qof waalan leh. Ma waalle, way miyir qabtaa. Idinku waxaad aragteen qof waalan oo qaanuunka waddanka kala garanayo, iska ilaalinaya inuu ku qaldamo, xisaabta lacagta u soo dhacday xidhanayo oon shilin ka qaldamin, gaarigiisa watoo waddada laydadka ka istaaga, gurigiisana u galbada, adduunyadana kala goosha oon waytingii iyo diyaaradduu raacaya ka qaldamin. Markii nabiga la caayayana waa la waalan yaho, garasho ma laha. Waxaas qof miyir qaba looma akhriyo, qof wax garanayana looma sheego. Inta kale caqligayga waan qabaa, marka nabiga caayana waan waallahay. Waxaas ma shaqayso, waxaas yaan la idiin sheegin beenta ah. Qofkani wuu miyir qabaa, ma waalla. Wuxuu sameeyeyna kas iyo ku talagal buu u sameeyey. Innagoon dhalan, qarniganna aan jirin, baxuunka sharciga waxaa qofka sameeyana uu yiilay, Qur-aanka ku soo degay. Xukunku xukun hadda la dhalinaya ma aha, masale la ijtihaadayana maaha, masale ijtihaad hadda ahna ma aha. Waa masalo kitaabka iyo sunnaduna sheegeen, xukunkeedana xilligii nabiga fulay. Qofka gadaal ka yimid ee sameeyana isagaa khadkii xirnaa saa kasugu dhacay, isagaa galay, cidi kuma ridin. Waajibka dadka muslimiinta ahi guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan rumaysnaya waxaa waajib ku ah dhammaan inay bologareeyaan